War soo dhawaada wadayaal. 24-kii saacee ugu dambeeyey waxay baraha bulshada si weyn ugu qaadaa dhigahayaan kooxaha taageersan ama afka taliska Muuse Biixi ku hadasha in uu geeriyooday Jenaraal Cabdimadoobe, halgamaagii SSC Khaatumo, lafdhabarta u ahaa guushii taariikhiga ahayd, nin bulshada reer SSC Khaatumo aad ugu weyn, maskaxdii ka dambaysay in maamulka SSC Khaatumo uu maamul noqdo cagihiisa ku taagan, in ay dileen ayaa baraha bulshada ay si weyn u qaadaadhigayaan. Haddaba arrintaa maxaa ka jira? Waan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin, Ina Kaahin, iyo sidoo kaleeto wasiir kale oo nin la yidhahdo Xinif la yidhaahdo, inaad taqaanaan baan u malayn, bulshada Soomaaliyin badan way garanaysaa, oo xukuumadda Muuse Biixi ka tirsan. Dirqi ayay maanta ku badbaadeen. Gaadhigay wateen baa xabad shabaqa looga dhigay. Haddaba dhacdadaasi sida ay u dhacday, sida ay ku badbaadeen iyo cidda xabadaysay iyo halistaasi maanta ay afka uga galeen kadib markii ay imaadeen deegaankii ilaa iyo shalay iyo maanta iyo daraadba lagu dagaalamayay ee Qorilugud, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa xiisad xooggan baa ka dhex qaraxday maleeshiyaadkii beelaha Isaaq ee la iskugu keenay magaalada Qorilugud. Xiisad aad iyo aad u xooggan baa ka dhex taagan, iyaga inay eber iskaga dhigaan ayay qarka u saaran yihiin. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul mari doonaa abaabulka dagaal ee uu horkacahayo Boqor Buur Madoobe iyo waxa ka dhalan kara iyo cawaaqib xumada uu Buur Madoobe kala kulmi doono. Iyadana talooyin baan ka reebaynaa oo Boqor Buur Madoobe aan u reebaynaa. Waxaan guud ahaan dulmari doonaa goobaha la isku hor fadhiya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa SNM, dagaalkii maanta dhacay iyo faahfaahinada dheeraadka ka soo baxay ee ka soo kordhay, iyo sidoo kaleeto maalinta berri aroornimadii oo aad looga cabsi qabo goobo qaar in la isku halaagsamo, iyo taliyayaal sarsare iyo mas-uuliyiintii SNM dagaalkii ugu dambeeyey kaga dhimatay dhinaca Isaaq kaga dhintay oo isa soo taraya. Iyadana waan bayaamin doonaa, faahfaahin dheer ayaan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Muuqaalka sidii caadada baynoo ahayd, like-tu waa muhiim, dharkasi fogeeyo, meel dheer ka tura, share gareeya. Aynu ku bilowne niman nafle caari ah oo waxay waxa weeye qabtaan waayey oo guuldarro Ilaahay dusha u suray oo jab iyo halaag dagaal walba galaanba kala kulmaya ayaa baraha bulshada saa ugu qaadaa dhigi maalmahan oo dhan: Cabdimadoobaa dhintay, Cabdimadoobaa dhintay, Cabdimadoobaa dhintay, Cabdimadoobaa dhintay. Tolow Cabdimadoobe xaggee ku sugnaa? Maxay ugu saadineen Cabdimadoobaa dhintay? Cabdimadoobe waan dilnay, dagaalkii u dambeeyey Shangeed baan ku dilnay, Cabdimadoobaan dilnay. Cabdimadoobe hadduu dhinto, waa qof bulshada ku weyn, waa qof soo halgamay, waa jenaraal, waa nin waxa weeye halyey ah, waa nin maskaxdii ka dambeysay SSC Khaatumo iyo maamulka inuu cagaha ku istaago, waa nin waxa weeye dhabar adayg badan usoo maray sidii maamul iyaga ka waxa weeye SNM ka madax banaan loo dhisi lahaa, deegaanadooda gacantooda ugu soo noqon lahaa, halgan badan usoo maray weeye wiilkaa. Marka maxay tahay sababta ay u qaadaa dhigayaan? Hadduuse dhintay muu qarsoomayaa? Geerida Cabdimadoobe may qarsoomaysaa? Maa mid bulshada ka qarsoomayba? Ma qarsoomayso. Aas qaran baa loo samayn. Cabdimadoobayaal badan baana hadda jira oo isagu soo tababaray oo ku sugan SSC Khaatumo oo weliba jiidaha hore ku sugan. Ma ogsoona miya? Maxaa laga qarinaya qof dhintay? Maxaa loo qarini? Ma weligoodba SSC Khaatumo wax qariyeen? Dhulbaantuhu dad wax qariyaba maahaba, dad wax qariya maaha. Duulaankay xataa qaadayaan, "Duulaan baan qaadaynaa, duulaan baan qaadaynaa" bay dhahayaan. Dad wax qariyaba maaha Dhulbaantuhu. Maa Cabdimadooba qarsoomi lahaa? Waa hadal marka aan waxba ka jirin, waa been abuur, waa naflacaarinimo. Waxaa weeye waa dad liita weeye dadka Cabdimadooba geeriyoodoo la dilay ku soo celcelinaya. Midda kale, Cabdimadoobe maxaa dhigaya jiiddaa hore? Ciidan baa jooga, saraakiishii iyo hogaankii baa jooga. Isagu waa tababare, waa macalin, waa maskaxdii SSC Khaatumo. Markii dagaalka uu dhacayeyna Buuhoodluba ku sugnaayo, maba jooginba. Marka waa been, marka waa hadal aan waxa weeye aan loo meeldayin weeye, aana laga fiirsanin weeye. Niman waaweyn oo xukuumadda Muuse Biixi ka tirsan ba waxay leeyihiin Cabdimadoobaan dilay, Cabdimadoobaan dilay, Cabdimadoobaan dilay, soo celinaya. Cabdimadoobe marka ma dhimanin, jareexa ma soo gaadhin, Cid taabatay ma jiro. Baadhitaan dheer baan waxa weeye ku sameeyey. Dagaalka markuu dhacayeyna wuxuuba ku sugnaa meesha la yidhahdo Buuhoodluu ku sugnaa, waana badqabaa. Maantana waad arkayseen isagoo iska laafyoonayo, waxa weye ciidan uu soo tababaray, tababar uu soo xidhay, iska laafyoonaya oo dhex socda, ul yaroo firimbe iska wata, waad arkayseen. Cabdimadoobe marka xaalkiisu waa sidaa. Dhinaca kaleeto, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland iyo wasiir kale meeshuu hayay hadda si fiican uma baadhine, xinifnimay dhahaanoo baryahan hadal badan oo weliba hadalla qarqadhaan. Waxaan u malayn inuu wasiirka dastuurka iyo walba waxa inuu yahay nin. Labadaa nin baa Muuse Biixi uu soo diray oo usoo diray Qorilugud. Wuxuu usoo diray Qorilugud, Muuse Biixi ugu soo diray in Garxajiskan soo qulqulaya ee gurmadka iyo Habar Jecladan isqabsatay ay ka dhex abuuraan oo ay ka dhex shaqeeyaan ayaa loo soo diray. Markay saa u dhex yimaadeenba waxaa la yidhi: "Garxajisow, huwan baad ahaydeene, nimankii Dhulbaanta waagi taageeree ciidamada 25-kii Augosta jabiyey baad ahaydeene, maxaa idinkeedii Qorilugud?" baa la yidhi. "Qorilugud maxaa ka soo doonteen?" Wiil Garxajisoo meesha taagnaa yaa shan xabadood u geliyay gaadhiga ay ku jireen, kakakakakakakak, aarbu macaldaaqada isku gooyey. Dirqi bay ku badbaadeen, dirqi kala cararaay baa ka dhacday. Huwantii baa noo soo gashay baa la, Dhulbaantaa noo soo galay. Dirqi bay ku badbaadeen, wax dhibaataa ma soo gaadhin naftooda, laakiin gaadhigii baa shabaq lagaga dhigay, xabad lagaga dhigay. Arrinta loo soo dirayna waxay ahayd inay Garxajis iyo Habar Jeclo iska horgeeyaan, dagaal halkaa ay ka ridaan, si marka uusan halkaa loo keenin sanduuqyada codbixinta loo keenin oo Muuse Biixi uu bannaankiisa codaduu samaysto oo ugu shubto. Waxaa laga gol leeyahayna waa doorashada maalmaha ka dhiman tahay sidii loo soo noqon lahaa, dagaal halkaa looga dhex abuuri lahaa, Isaaq la iskaga horgeeni lahaa, dhinaca SSC Khaatumo kaga lisi lahayd, meesha lagu kala carari lahaa, sanduuqyo marka codad ah oo isagu uu samaystay oo meesha waxa weeye u geysan lahaa. Arrinta uu ka shaqaynaya Muuse Biixi waa taa. Caawa Qorilugud labay u kala jaban yihiin, labay u kala jaban yihiin, iyagii baa dhexdoodii ka dhex taaganta, labadoo labay u kala jabeen. Qaar nimankii baa la taageeray oo waxaa leeyahay kuwaasaan taageersanoo Habar Jecliyo isku jira, kuwaasaa la taageeray. Qaybna way ka hor imaadeen oo waxaa leeyahay qorshaha wataan macquul ma noqonayso, oo waxa weeye dhinac bay uga istaageen. Khilaaf xooggan baa ka dhex qarxay. Boqor Buur Madoobena Qorilugud buu ku sugan yahay oo maanta uu imaaday. Abaabul xooggan buu ilaa iyo maanta buu halkaasi ka waday. Gaadiid dagaal buu halkaasi keenay, haba iska tira yaraadeene yoo halkaasi keenay, isagoo bacawis weyn oo calool hole falal arkayo leh: "Annagiyo Dhulbaante farahan isa saaraynaa, annagiyo Dhulbaante gacmahaan isla gelaynaa, dagaalkan anaa hogaaminaya, ha lay daayo taladiisa, aniga ha lay daayo," isagoo leh. Ina Kaahinna sidaas lamida wuxuu yidhi: waa in dowladda looga dambeeya dagaalka, hogaankiisa in looga dambeeya, waa in ciidamada SSB iyo waxa weeye nimanka la yidhahdo maleeshiyaadka iyo ciidanka militariga oo isgarabsanaya annaga inooga daayaanoo dagaal aan ogeyn waa inaan la qaadin, buu yidhi. Meel saakaarunimadii hore uu ka qudbeeyey. Si kastaba abaabul baa halkaa ka socda, iyaga dhexdooda naftirkoodana iskuma fiicna oo mar walba way isfara saari karaan. Shiki badan baa soo kala dhexgalay. Iyadoo taasi ay jirta, haddanana maleeshiyaad fara badan iyo ciidamo badan ayaa ku sugan jiidda oo qayb ka ah kuwii maanta dagaalka soo galay shange ee dhulkan waxa weeye shanta geed korkiisa dagaalka ku galay Qorilugud agteeda laysla gaadhay. Dagaalkii maanta khasaare rasmiya lama cadaynin, istutuuryo fog bay ahayd oo madaafiic baa laisku adeegsanahayay. Laakiin waxaa aad iyo aad isha loogu hayaa in maalinta berri ah dagaalkii ugu cusla abid inuu halkaasi ka qarxo ayaa macquul ah. Aad iyo aad baa looga cabsi qabaa berri aroortii in laysku dhaqaaqo. Nimankaas wax ciidan oo u dhiman iyo wax gurmada oo ka maqan toona ma jiro. Waxay beel lahaayeen, waxay maleeshiyaad beeleed lahaayeen iyo waxay ciidan lahaayeenba halkaas baa la iskugu keenay. SSC Khaatumana waa u diyaar garowday ilaa iyo shan iyo lixba deegaanba in la isku fara saaro waa macquul. Jiidaha hore laysku horfadhiyo dhan in berito baasho ay ka qaraxdo waa macquul, lama beenaysan karo. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Been iyo barabagandada Cabdimadooba dhintay baa ugu badnaa. Muuqaalkan waxaan usoo fadhiistay caawa, Cabdimadoobana waan xaqiijiyey, jareexa ma soo gaadhin. Ilaahay ha daayo, cadowgiisana Allaha jabiya ayaan leenahay. SSC Khaatumo waxaan leeyahay dadaalka ha la wado, dhul baa weli inaga maqan. Waa in ninka dhulkiisa aad ku qabsato. Haddaad rabtid inuu ku daayo oo bannaanka kaa maro, waa in dhulkiisa dhul badan oo ka mid a aad qabsato, qiilqiil uu galo uu ku baryoto marka dambe, war bal intan iga kaco, intaa iga laabo uu yidhaahdo. Laakiin inta aan dhulkeenna inagu inaga maqan yaho, keenna weliba difaac aan ugu jirno, dee joogi maayaanoo duulaanka ma daynayaan, duulaanka ma daynayaan. Dulmi bayna wadaanoo Ilaahay baa jabinayo, wakaa mar walba ay jabayaan. Boqor Buur Madoobe oo beri cararay oo Burco kasii khudbaynaya Ayaanad arki doontaan, insha Allahu tacaala. Ha la feejignaado, ha la isku duubnaado, ciidamada ha la garab istaago. Ciidanka Daraawiishta SSC Khaatumo jiidaha ku sugan, mujaahidiinta, waxaan leeyahay guulaysta, insha Allahu tacaala. Garabkiinaa nahay meel walboon joognaba iyo meel walbood joogtaanba, garabkiina ayaa nahay. Guul ayaanad mar walbaba idin rajaynayna, insha Allahu tacaala.